Bismi illahi raxmaan raxiim. Darsigu waa intaas aan akhrinay haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Sabuuradda waxaan rabaa inaan wax ku qorqoro. Haaliban darsiga markaan akhrina kadib waa ku tadbiiqi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Darsiga marka hore intaana bilaabinne, abyaadana waa la iska dhegeysanayaa, su'aalana waa jiri doonaan, ama wixii la fahmi waayo aniga hala weydiiyo amba idinka aan weydiiyo. Marka kutubka aan dhamayno, darsiga akhrina waa tadbiiqinaynaa. Wixii su'aalaho u baahatiin waad weydiinaysaa, annaga waxaan rabaa idin weydiinaya insha Allahu tacaala. Caawa hadda waxaan idin baro oon tadbiiqinaya ma jiraan, walow miisaanka aan hadda aad fahamteen oo aan maaragtay ii sheeg waxaynay miisaanka. Tusaale ahaan kelimadan laraba larabaan rabnaa inaan miisaan saarno. Waxaan leenahay facala. Faada labadaa waa isku aadan yihiin, labadaanna waa isku aadan yihiin, labadaanna waa isku aadan yihiin. Waadix? Haddii aan rabno shariba, shariba haddii aan rabno, iyaduna waa taasaa. Haddana sidii oo kale saasaan leenahay, saanaan leenahay. Shiintu waa faa'ul kalima, saasay u kor dhigan tahay. Raadan waa caynul kalima, waa hoos dhigaynaa. Kanne maxaan samaynaynaa? Ii sheeg. Waa kor dhigaynaa. Sharufa oo kale aan rabnaa iyadana inaan miisaano. Waxaan leenahay sharufa, soomaha, calaa wasni facula, iyadana waa kaasa. Daxrajaan rabnaa oo kale, tusaale ahaan waxaan leenahay daxraja calaa wasni faclala, faclala. Labadan way isku aadayaan, labadanna way isku aadayaan, labadanna way isku aadayaan, labadaanna way isku aadayaan. Daalku muxuu yahay? Waa faau lkalima, faaulficilna waa dhihi kartaa, ilaan waa ficile. Xaadu maxay tahay? Waa caynu lkalima. Raadu maxay tahay? Laamu lkalima aluulaa. Xaadu maxay tahay? Laamu lkalima athaaniya. Waadix? Luqadda carabiga oo ladiin sheegaayo dhan waa afartan wasan. Luqadda carabiga oo ladiin sheego waa afartaas wasan, wax ka baxsan ma laha. Iyaga uunba aa tasarufa oo isbebedela, amba iyaga uunba haddana iyo la ziyaadiyo ayaa maaragtay, maxaan ku idhaha, tasarufaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala cilmiga cilmu sarfi ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay. Laa yuqiimanna axadukum rajula min majlisihi ثuma yajlisu fiihi walaakin tawasacuu watafasaxuu. Muttafaqun calayh. Waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yuqiimanna axadukum rajula min majlisihi uma yajlisu fiihi walaakin tawasacuu watafasaxuu. Muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslim labadaba soo saareen. Waxaan rabaa xadiidkaas xukunka laga qaadanayo in la sheego ama la micneeyo. Meel kastoo ku yaallaa, saxiixaynku ku yaal, riyaadka xataa ama asagaa ku yaal, ama riwaayad lamid ah ku taal. Riwaayad kalaa jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yuqiimu axadukum alrajula Min majlisihi uma yajlisu fiihi walaakin tawasacuu watafasaxuu. Iyaduna saxiixeynka waaye mid kamid insha Allahu tacaala. Xadiidkaas xukunka laga qaadanayaan rabaa ama halay micneeyo. Yaa isku dayaya? Yaa maxaa idhahda xukunka aye?
Xukunka laga qaadanayo waxaa waaye in uusan walaalkiisa kacsanin majliska asaga ku fadhiyo ka kacay uusan dhihin kadib asaga fadhiisan.
Shiicada ma ku raacsantihiin mise waa ku khilaafsantihiin? Ya, ma ku raacsantihiin? Maasha Allah. Ya, dhib male, tawasacu watafasaxuu. Meesha uma soc, meel kale u socdaaba. Haye Bakar, haye. Ha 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 ha, maasha Allah. Xadiidkan waxaan u doortay arrin hadda ka hor igu dhacdo, taariikhaha jirto, aniga lafteeda igu dhacdo. Maalin maalmaha kamid ahaa iyadoo meel lafa fadhiyaan imiday, rag akhyaar oo culimaha meesha la fadhiyey, wadaadadii kamid ahaa kursiga iga istaagay. Anigu ma istaagin, inaasaa ka kacay, waa isaga fadhiista aniga. Wadaad kalaa wuxuu yidhi ma banaana. Waxaa yidhi maxaa dhacasuu yidhi kursi la isaga kici ma karo, ma banaana. Waxaan ma hubtaa warkaas? Waa huba, daliilkeedaa laga rabaa, bal soo raadiya. Aniga dad muslim ahaan nahay, weligeena kuraas isaga kici jirnee, say ku dhici kartaa inay xaaraan noqoto? Macquulba maahe. Wadaadki waa baxyey. Mid kaloo meesha fadhiya hadduu yidhi xadiidaa jira oo riyaadka ku yaalla. Aduu waa la baxay, waa la soo raadiyey, xadiidkaana keeneen. Waxay yidhaheen xadiidkan waxa uu sheegayaa in kursi laysaga kaco ma bannaana. Ya raggu culimay ahaayeen qaarkood, weliba axaadiista akhriya, laakiin cilmiga cilmu sarfiga maysan akhrisan. Mushkiladda jirta waxay marka ay ku qaldoomeen kelimadan laa yuqiimanna axadukum iyo waxaysan kala aqoonin laa yaquumu axadukum. Farqiga u dhaxeeya yaquumu iyo yuqiimu waxa uu yahay ma yaqaanaan. Waadix, waa un tusaale, ma la fahma warkayga? Waxaa laa shaka ah haddii cilmu sarfi aadan aqoonin in aadan fahmin nusuus fara badan, ma fahmi kartidba, sababtoo kelimadu halkaas kelimo waxay isu rogaysaa. Hadda kelimadaas fiiri, yuqiimu asalkeedu wuxuu ahay qaama, alaysa kadalika? Kelimadaas qaama maxay ka kooban tahay? Faa, aliftu waxay ka soo gadoontay waaw, waa bara doonaa insha Allahu tacaala. Waa faa iyo waaw iyo miim, soo maaha? Kelimadaas qaama luqa carabiya waxaa laga yaabaa inay ugu soo aroorto 100 nooc, 100 nooc. Haddaan idin tusaa, waxbaan idinka tusaa insha Allahu tacaala. Haddii 100 nooc ay ku soo aroorto, saad u kala saari laheedaa laga rabaa. Tusaale, qaamata soo qaama waxay noqonaysaa yaquumu, soo maaha? Waxay noqonaysaa oo kale qowman, waxay noqonaysaa qaa'im, soo maaha? Waxay noqonaysaa qum. Intaan ku simo kuwo kalaa jira. Kelimo kastoo carabiya, kelimaadka qaar markay ay tasarufka ay sameeyhayaan waxay gaaraan 4, qaar waxay gaaraan 7, qaar waxay gaaraan 9. Tan hadda idaa kooda, labo, saddex, afar, shan, mara shantaana ku dayayna. Shantaan tan koro maxaa la yidhaha? Maadi. Kan maxaa la yidhaha? Mudaaric. Kan maxaa la yidhaha? Masder. Kan maxaa la yidhaha? Ismu lfaacil. Rag oo maaragtay kutubooyinha meesha noo fadhiya, waxaana waxa kutubka laga baranayay Yaa wixii kutubka laga bara rabay waa waxaa meesha aan ku qoraya aniga. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo cilmigan ahmiyadiisa iyo siduu muhiim u yahay iyo masaa'ishiisiyaan rabaa macnaha inaad si fiican u fahamtiin. Kana muxuu yahay? Ficil amar, soo maaha? Wuu soconayaa. Intaan haddana ku ekaamaya, fiiri, fiiriya. Tana haddana waxay noqotay aqaama, aqaamay noqotay haddana, ama waxay noqotay qawama, ama waxay noqotay istaqaama. Meeqa waay? Kobay aheeday, labay noqotay, saddex, afar. Mid walibana waa tasarufe. Tan hadda oo kale mudaariceedu muxuu noqonayaa? Yuqiimu. Ehe, muxuu noqonayaa masdarkeeda? Iqaamatan, iqaamatan, soo maaha? Ismu faacilkeeda wuxuu noqonayaa muqiim. Ficil amarkeeda wuxuu noqonayaa aqim. Aqimi salaata ma taqaaniin? Aqim, aqim, soo maaha? Kan mudaariciisu muxuu noqonayaa? Yuqawimu, soo maaha? Masdarkiisu wuxuu noqonayaa taqwiim, soo maaha? Ismkiisa faacil wuxuu noqonayaa muqawim, muqawim sidaa buu noqonayaa. Ficilkiisu wuxuu noqonayaa qawim. Istaqaama maxay noqonaysaa mudaariceedu? Yastaqiimu. Masdarkeedu wuxuu noqonayaa istiqaamatan. Ismu faacilkeedu wuxuu noqonayaa mustaqiim. Ihdina siraata mustaqiim mataqaaniin? Mustaqiim. Amarkeedu wuxuu noqonayaa istaqim. Fiiriday, wuu soconayaa, wuu soconayaa, intana way soconaysaa. Kelimo kastoo carabiya sidaas si lamid ay noqonaysaa. Waxaan meesha aan ku qoray wax isku micnaana kuma jiraan. Weliba haaliban wax isku shaqala amba kelimada qaabkay u dhisantaha u dhisan ma jiraan. Kan muxuu yahay? Qaama waa istaagay, soo maaha? Kanna muxuu yahay? Waa istaajiye, waa istaajiyey, waa istaajiye, waa istaage maaha. Kan muxuu noqonayaa? Waa toosiyey amba waa qiimeeyey. Macaani badan leedahe, waa toosiyey amba waa qiimeeyey. Tan maxay noqonaysaa? Istaqaama. Ya, maxaa dhahdeen? Waa toosnaasho dalbay waay, waa toosnaasho dalbay. Macnaha saxda ah, ilaan ficilka waxaa ku dheeriya qaama u ahaaye ista, saddexda xarafoo ugu horreysa ku dheeriya ficilka. Saddexdaas xarafoo ugu horreysa xaraf kastoo la ziyaarso macaaniyu wataa. Markaan gaarna baabulmasiida la baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka cilmu sarfi haddii laga maarmay, haddii la iska dhaafi karo, hal kelima sidaa isu bedelaysa. Hadhow marka kelima kugu imaanaysa waa midee? Intay ka timida? Fiiri, ficilkii amar wuxuu noqday qum, midaa noqday qum, qum, soo maaha? Kan muxuu noqday? Aqim. Aqim salaata, salaada og. Maxaa laga wadaa? Bishuruudiha wa arkaaniha, salaada istaagiya laga wadaa. Alaysa kadalika? Aqim isalaata liduluuki shamsi. Qawwim ou ka noqday waa toosi amba qiimey. Istaqim, toosnaasha dalab. Fastaqim kamaa umirta micnay maxaa waaye? Fastaqim, toosnaasha dalab, Nabi Maxamedow, kamaa sida umirta lagu faray. Alaysa kadalika? Fiiri ism faacilka haddana waa ka isaga waa isbedelay. Masdarka fiiri, midna wuxuu noqday qowman, mid wuxuu noqday iqaama, iqaamatu salaad ma taqaaniino? Salaadoo la aqimo. Mid wuxuu noqday taqwiim, mid wuxuu noqday istiqaama. Mudaaricina waa kaasoo isu bedelay. Haddii marka waxaan ana kala aqoon, waxaan qawaaciday leeyihin insha Allahu tacaala dadka qisa hadda ka hor ugu dhacdaa idiin sheegaa. Fannigan sarfiga hadda ka hor la bilaabo. Markii la bilaabay, culummada in hore khayr Allah siiya, sida loo akhri jira hadda si sahlan ma ahayn. Maalintii koowaad kutubka imaan, kutubka anugu nin shiikhaygara ah, walaalkay oo habarartay dhashaa igu qasbay oo ilaa wa ilaa imaada yiri. Waagaas juumigaan barbaranayay.
Waagii waxay dowladdu ay jirtay, wiil yaraan ahaa. Waxaa dhacday marka kutubkii shiikhu waa bilaabay, kadalika nusarifu laayaati iyo bismillahi raxmaan raxiim uu akhriyey. Maalinkaas u joog, maalinka dambaan nimiday. Badrudiinku wuxuu ka bilowdaa qaalo shaykhu, soo saas maaha? Waa haystiin maayno, dadka qaaraa haysta sharaxa oo wiilka mualifka uu leeyahay Badrudiina la yidhaaha, qaalo shaykhu ka bilowdaa. Shiikhu wuxuu akhriyey qaala. Qaala markuu akhriyey, darsiga dhanaa qaala u ka dhigay, inta macaaniyay ku soo aroorto, say u qaybsanto, wixii tasarufa, waxaan tasarufin. Weligiina maqasheen qaala waa raaxaystay amba waa qayluushada? Maqasheen? Axaadiisay ku jirtaa. Qaala oo waxaa jirta waa iishaa bimacnaa maala. Qaala oo waxaa jirta bimacnaa halaba. Maanta markayga waa la qaybiyey. Markaasaa la yidhi kuwaana waa tasarufaan, kuwaana ma tasarufaan. Kuwii tasarufay aa la yidhi tasaruf kaamil iyo tasaruf naaqis ah badan. Kuwii tasaruf kaamil tasarufaaya aa la sarfiyey. Saa qaala yaquulu qawlan qaa'il kutubaa ka carara. Anigana cilmiga ma baran, dadkana waan niyad jebin jira. Waxaan dhihi jira sarfi lama baran karo, la iska dhaafo. Dhowr sano, 2 sano, 3 sano wareejiya hadalkaas aan dhahay sarfi lama baran karo. Ilaahay wuxuu qadaray anoo sidii aaminsan oo shiikhii haddana laftiisa wadan kutubka bilaabo. Wuxuu yidhi kaala imaam. Waxaan imaamaa dhowr sano ka hor aan imiday, qaalaa darsi ka dhigtay, anima imaanayo. Mayuu yidhi war qaalada aan akhriyey kutubkaa bilaab ahaayo fannigaan ka hadlaaya maahee, wixii aad baro lahayd aan akhriyo wuri, maahina darsi maahayn wuxu. Marka doqonnimada iska dhaafe, sidii ka fududaan maaragtay ii sheeg, maxaan ku idhaahdaa, aan maaragtay kutubka u akhraaya kaalay, waana qoraynaahay qawaaciddii waa dhamaataa idhi. Kutubkaan ku tixmay, alxamdulilah, sheekh fiican uu ahaaya. Haddee korkuu nooga yeeshay qawaacidda, buug aan soo qaadanaan ku qorna, buug ilaa hadda waa haysta, intaan ku haysto hadda shalada aanan fiifiirihay buug gacanta aan ku qorto waagaas almost hadda waxaan u malaynayaa 30 sanaan ka badantaan malaynaya baa ku dhow ma dhow. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho insha Allahu tacala waxbaa cararina, waxaan waa wixii la baran jiray. Ilaahay wuxuu qadaray cilmiga inuu noqday cilmiga aan ugu jecel oo igu fudud. Maxaa yeele asagu waxa la yidhaha qiyaasuu leh iyo shaad. Shaadkiisa waa iska xifdiya, xaggaa iska dhigay. Qiyaastiisana maxaa samaynaysaa? Hadda waa ku dabaqay un keliya, dabadaad u qabanaysaa. Cilmigan aniga waxaan aaminsan in naxwo uu ka fudud yahay. Culamada qaar aa dhaha naxwada waa ka adag yahay, laakiin waxaan aaminsan inuu ka fudud yahay. Laakiin waxaa muttafaqa naxwo waa ka yar yahay. Waa cilmi kooban oo la dabdi karo oo la xifdi karo oo la koobi karo. Qawaacida uu leeyahay, qawaaciddaad baranaysaa, waxa kale maxay noqonayaan? Sahlan wa sakhiran. Marka insha Allahu tacaala intaasna waa iga afeef. Waxaan wixii kutubka aan ku baran rabna waaye. Jazaakum Allahu khayran. Wixii su'aalaho darsiga caawa ku saabsan la weydiin karaa insha Allah. Darsiga caawa hay walaala ya ha xadiidkii iyo intaan is saaraynaa. Xadiidku wuxuu ahay laa yuqiimanna axadukum rajulan min majlisihi uma yajlisu fiihi. Laa yuqiimanna axadukum, midkiin yow ka kacsanin, yow ka istaagsanin, rajulan nin, min majlisihi meesha uu fadhiyo, uma kadib yajlisu uu fadhiisto, walaakin tawasacuu waasiciya wa tafasaxuu waasiciya. Xadiidka marka maxalu shaahidkaynu waa yuqiimu, waa min aqaama oo ah waa ka istaajiyey. Labadan ficil midna waxaa loo yaqaan laazim, midna waxaa la yaqaan mutacaddi. Waxyaa mara doona ugu horreeya ku jira insha Allah. Kan mafcuul uu qaadanayaa, kanna mafcuul uma baahna, waa laazim. Marka xadiidka kelimada ku jirta laa yuqiimanna waa tan yuqiimu waaye. Marka culimmada waxay u fahmeen yow ka istaaginay u fahmeen, midaanay u fahmeen, midaanay u fahmeen, mana aha, waa midaan. Marka cilmigaa waa muhiim, waa waadix maahino, waa kaasa insha Allah.